Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daafurayay shirkadda Uclean oo in ka badan 30 waddan ka howlgasha, markii ugu horeysana Soomaaliya laga hirgeliyey, ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Xafladda daafurka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantooda muujiyey taageeradooda ku aadan hirgelinta adeegyadan casriga ee dalka shirkadda Uclean ay ku soo kordhisay. Shirkadda Uclean ayaa bixin doonta adeegyo kala duwan oo la xidhiira nadaafadda, sida dhaqidda dharka, kabaha iyo guud ahaan adeegyada nadaafadeed ee muhiimka u ah bulshada. Shirkadda ayaa dalka keentay mashiinno casri ah oo horey Soomaaliya aan looga heli jirin, kuwaasoo sare u qaadaya tayada adeegyada ay bixinayso Uclean. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadal jeediyey maamulka shirkadda, Cismaan Mursal Maxamuud, iyo general operationka Uclean, Master Finayak, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay shirkadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyo siday u fududayn doonto helitaanka adeegyo nadaafadeed oo tayo sare leh.
Xaqiiqatan farxad weyn bay ii tahay maanta in safar dheer oo muddo dheer soo socday inaa maanta xarig jarkiisii iyo maaragtay furitaankiisii aan u joogno. Waxay xasuusinaysaa meeshaa ka imaanay, waxay xasuusinaysaa safarkii dheeraay ee aan markaa soo galnay. Uclean oo ah brand international ah oo ka shaqeeya in ka badan 30 waddan, sidoo kalena markii ugu horeysay Africa xarun ka sameeyey, sidoo kalena ka mid ahaa maaragtay brandiyada ugu caansan laundry iyo dry cleaningka, ayaa markaan waddankeeni soo degay. Xaqiiqatan waa wax weyn, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarka dalka iyo shaqo abuurka waddanka ka jira intaba. Sidoo kale waxaa farxad weyn inoo ah in markaa brand international ah oo maaragtay ka mid ah brandiyadii maaragtay franchiseyadooda lacagaha badan ay ku bixi jireen in maanta waddankii la keenay, taasoo markaas value ama maaragtay qiimo sare xaqiiqatan uu ku kacay in waddanka uu imaado Uclean. Sidoo kale serviceska companygan uu qabto Uclean xaqiiqatan waxaa weeyaan waa all laundry and cleaning service under one roof weeyaan. Wax walbo laundry iyo cleaning service aa ugu baahan tahay inaad storeka dhexdiisa ka heli karaysid weeyaan. Dry cleaningkii baa la heli karaa, premium laundrygii, shoe cleaningkii, bags cleaningkii, everything oo cleaning la xiriira ayaad ka heli karaysaa. Waqtigoo gaaban aawadeeda halkaas rabaa inaan kusoo ekeeyo. Aadaa umahadsantiin.
My name is Vinayak Misra. I am from India. I am India. Just for the Uclean, I am last 8 year in working as a zonal manager. Uclean is the Indian brand, and Uclean is established October 2016. And in this time, Uclean across of India 900 plus store, a 300 cities. In this time, Uclean is 10 country, a 10 country by stand, and first international brand, international store in the Somalia, Mogadishu.
Intaasi kadib waxaa mikrofoon ka qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madasha munaasabadda daafurka ahayd, iyagoo ku bogaadiyey maamulka shirkadda hal abuurkii dadaalka ay ku hirgeliyeen mashruucan, waxayna Xuseen in adeegyada Uclean ay si qoto dheer uga faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn yahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda furitaanka xarunta Uclean Laundry maanta laga furay magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, oo ay runtii fureen niman dhalinyaro ah oo maaragtay ganacsato ah, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan horumarka dalka, iyagoo meelo kale ka yimid inay noo furaan maaragtay service iyo adeeg sidaan oo kale ah. Waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay qayb ka qaadato horumarka dalka iyo sidoo kale dadka maaragtay qurxintiisa iyo horumartiisa, ganacsigana ay maaragtay tartan uu u baahan yahay tartankaas ka qayb galaan. Mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, horumarkana ka qayb qaata. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maskaxda ay shiileen ayaa waxay go'aansadeen inay ka fekeraano nadaafadii oo quality leh in waddan gudihiisa la keeno. Runtii waa u mahad celinaynaa ganacsatada oo maalinba maalinta ka dambeysa runtii ku dhiiranayo inay hirgeliyaan howlo aada muhiim u ah oo bulshada ay jeceshahay ama in loo qabta ay aada ugu baahan tahay. Runtii waxaa farxad weyn noo ah in Ucleaning oo aan u joogno maanta grand openingkeeda ama furitaanka xafladeeda inay wax badan kusoo kordhi doonto magaalada Muqdisho.
In dad badan oo ganacsato ah ama ganacsato kalena ay ku dhiiran doonaan sida ganacsatada hadda furtay Uclean oo world number one oo ka furan ilaa iyo dhowr iyo toban dal, shaqaynaysana muddo ka badan 10 sana, in maanta magaalada Muqdisho ay noogu timaado runtii farxad gaar ayayna siinaysaa. Waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha aan martida u nahay ee degmada Waaberi, maadaama xaruntii ugu horreysay ee franchise laundry noocaana ee laga furay degmada, runtii farxad gaar ayay u tahay, waayo sida uu sheegay general managerka inay abuuri doonto shaqo abuur.
Waxaa laga yaabaa meeshaan markay ugu yaraato 10 qof ama dhowr iyo toban qof inay shaqo ka hesho, ayagoo ognaha annaga og waddanka xaaladda uu ku sugan yahay, in hal qof keliya oo fikraddaas da keeno intaasoo qof ay ka faa'iidaystaan, ama laga yaabo dad 100 qoys ku dhow inay dab ka shitaan shaqadaas isaga oo abuuray. Marna waxay u tahay Soomaaliya, waxay u tahay farxad, adigana waxay kuu tahay encouragement kuu tahay. Markii la yiraahdo laundry badan, aniga badanaa waa tagnaa oo Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan Muqdisho. Waagii hore wax lagu dhiiranaayo ummadda ay yaqaanaan ama ay ku dhiiran yihiin ma usan ahayn. Soo hadda waddanka uu ku soo batay, laakiin tayadii loo baahnaa iyo meeshii laga rabay weli ma uusan gaarin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad qof laundry meel ka furtay oo u furtay lacagaa laga helaa inaad dhar u geysato oo dharkii cost badan, lacag badan kugu fadhiyay, saa u rabtay aanan lagugu samayn, adiga aa costiga ku bixine oo aad geynaya marka loo yaqaano meesha, markaad soo laabanay aa costa kale ku bixine. Haddana laga yaabo asagiiba inuuba tiradii u baahneyd ama nambarkii aa meeshii geysatay mararka qaarkood aan inaada helin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadal jeediyey guddoomiyaha degmada Waaberi oo soo xiray, isagoo ku bogaadiyey maamulka shirkadda Uclean hal abuurkan ay la yimaadeen, wuxuuna bidhaamiyey in tani ay fursad u noqon doonto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ku ah gudaha magaalada Muqdisho.
Uclean runtii waa ganacsi loo baahnaay oo dhammaan xaafadaha meeshan ku teedsan ay u baahnaayeen. Runtii aniga haddaan ka sheekeeyo Ucleaning, sababtaan ugu baahanahay, 10 jaakadood aan leeyahay guriga ayagoo jajabana yaalaan, maraan islahaa safar aad ee boorsada ka buuxi, laakiin culayskaas hadda waa iga harayaa. Beri subax haddii Ilaahay idmo kow anaa bilaabi doona 10-kaa jaakadood. Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waddanku horumar uu u socdaa, dhallinyaradu waxaa la rabaa inay maskaxda shiisho. Wax badan ayaa waddanka ku duugan oo horumar laga samayn karo oo ganacsina laga samayn karo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu wax soo baratay inay waddanka waxay soo barteen kusoo celiyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye waddankan waddamada hore u socda uu ka daba tegi doonaa 2 sano kadib haddii nabad la helo, oo nabaddu sidaa hadda ay noo tahay oo noo sii ahaato, wayna noo ahaan doontaa insha Allah. Wax badana mataqaanaa noo qabsoomay intii yareedo hadda 3-dan sano aan nabadda ku jirnay. Waa lagu soo dhiiraday, maalgelinaa socota, shidaalkaa loqodaa waddanka, nin walba meeshu ka xaarxaare lahaa ee ka xaarxaarto.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.